Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Cristiano Ronaldo oo Donald Trump la hadlay, xidiga Manchester City oo u bootay kooxda kubadda cagta ee Manchester, Lamine Yamal iyo saaxiibtiisa maxaa laga leeyahay? Dhanka kale Real Madrid iyo Arnold oo heshiis cusub weyn dhex maray, waan arki doonaa. Eegana Barcelona iyo ninka lagu magacaabo Williams maxaa laga leeyahay, iyo Arsenal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabi, mar kale kusoo dhawaada wararkeena iyo ciyaaraha. Waayahay, haddii aan ku bilaawno Paul Pogba ee ciyaartooydii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wada kulmay. Yaa Marcos Rojo iyo Sergio Romero iyo Ander Herrera iyo yaa Cavani iyo Pogba iyo adduun dad waaweynaan kulmay. Yaa xidigihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iswada qabtay, kadibna sawir qurux badan ayaa la wada galay. Paul Pogba ayaa Instagramkiisa kusoo boosti gareeyay ninkan oo baryahan kubadda cagta ka fadhiistay oo la ganaaxay. Yaa ayaa waa waxaa la leeyahay baryahan waxaa u cimaamadaysa kooxda yaa reer Faransa ee Morocco. Adduunkan qabiilka dhamaama ka hor, adduunkan qabiilkama dhamaanayo. Waayahay, dhanka kale isku aadka Premier League ayaa beri la sameynaya. Hal maalin kaaga dhami bas yaahay isku aadka Premier League in la sameeyo beri 5 saac hadduu Ilaahay yiraaho. Dhanka yaahay geeska Afrika oo isku aadka Premier League la sameynaa. Horta yacni logooyinka Premier League oo soo maro waa sidaan. Iska baro 1991 ilaa 2007 logaasaa lasoo isticmaalay. 2007 ilaa 2016 taasaa la isticmaalay. 16kiina hey waa fahmi kartaa malena. Waa yahay xidigaha hore, xidigaha hadda ay qaadatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la arkay iyagoo sawir wadajir soo galeen, kadib Instagramka lagu soo boosti garay. Waris yahay Frimpong ayaa waxaa la leeyahay baashaal iyo dalxiis ku maqan yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna. Xidigahan way qaadato, waa la xaqiijiyey. Kooxda way ku dhawaaqday, Bayer Leverkusen way ku dhawaaqday. Xataa ciyaaryahanka wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa abid ee Premier League yahay laga iibsado ama loo soo iibiyo. Waa waray war ninkan waaweyn ku noqday Waris waa yaahe waa arkaynaa. Ninkan waa waxaa waa Frimpong waa wax kale haasigan. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona Nico Williams weli heshiiskooda waxaa waaye taagtaaga ka jiro. Taagtaaga ka jiro Barcelona. Ninkan waa qaada la'da. Xataa madaxweynaha soo hadla wuxuu yiri horta Barcelona ciyaartooy waa qaadan kartaa, waa iska caadi, laakiin haa ifahma, macnaha ifahma, yacni wuxuu ka wadaa macnaha ciyooma la bobsii kara. Waa Arsenal iyo Barcelona dhib waxay qabaanba ciyaaryahanada ciyooma la kala tuuri karo. Ninkan 58 milyan lee waay. Barcelona deen xitaa waa kusoo qaadatee, ninkan way qaadan kartaa meesha yartaa ka keento, deert meesha yartaa ka keento. Yaa hadda ciyaaryahanka iyagoo rabaa Arsenal aa rabtay. Arsenal waxaa waaye mayuu yiri anaan Arsenal ma rabo, aniga Barcelona bisa rabaa, Barcelona meela ahayn ma rabo. Ninkan seasonkii lasoo dhaaf Barcelona weysa, wuxuu yiri Barcelonadan meel uma socotee, bal Real Madrid iyo meelaha gadgad. Macnaha Barcelonada seasonkii lasoo dhaaf wax kala noqotay. Hadda wuxuu taagan yahay marka aan Barcelona meelaha ahayn biyo ba taabanaysa, macnaha ma bi taabanaysaba. Marka ninka Williams dee Barcelona qaadan karto waa arkaynaa. Barcelona an waxaa idin leeyahay ninkan waa idin anfacaa, ninkan hala qaato. 10-ka saniya soo aadan ninkan waa lagu shaqaysan karaa. Ninkan waa shaqeeyaa, xamaali furda waaye. Nico xamaali furda waaye. Saacadii lasoo dhaafan ciyaartooygiina Lamine Yamal ayaa waxaa lagu arkay xabad cusub oo kala kacsan oo yahay bajaq ah. Yaa xabadii saaxiib isla markii Instagramka loo galayo waa loo dadxariibno. Ahey waa loo daato. Waxaa la yidhi haddii ciyaaryahankiin aan kugu aragno qof yahay waaba ku dilaynaa jirto kabaankaasi yeynaa. War qoftu waa yaabto, waxay tiri anaxaa iga rabtiin, macnaha ninkaa raba shukaansi kari miya? Mayaa la yidhi anaha cunuga cunug yariis waaye, miisigeena waaye, waa ku tashanaa ninka keliya aan yaa Real Madrid yaa iskaga dhahno waaye. Marka nin aan Real yaa ku dhahayno maa rabtaa macnaha dhuuxiisa inaad shubato qof yaa soo jeedaa la yidhi, macnaha baaldi baaldi waxaasaan ku siihayna, laakiin ninkan maya, ninkan waxaa la yidhi abti shaqada noo haya shaqa yar ma ahan. Marka cunugan waxaaga kusoo jiidana qof waxaaga ha kusoo jiidanin. Barcelona waa yaaban yihiin, waxay taagan yihiin cunugan haddii hadda nin laga qaata soo tumisado jir naag naag iyo filim filim loo bilaabo. Yaa horta cunugaana cunug isla weyn waa Barcelona. Ninkan hadduu saan ku sii socdo waxaa u maleeha cunuga inuu shaqayso waa oo gabgaba noqdo, gaba gaba shuqul shuqul wuxuu ii keenaba abaheli abaheli kadaba carar iyo yaa sheekada Neymar Neymar iyo ii keenay ciyaartoy reer Brazil. Hadda Brazil lama u duulixtaa, Brazil lama joogaaba, waa ciyaaryaankii ugu horeeyay Spain ee Brazil u dalxiisayaba. Alora ninkaa marka shubkale oymemeyo waxyaaba noocaas ku haystaa macnaa iyo haa fahan fahan yaa iyo xabadahan oo kale meesha waxaa rabaa inuu kusoo cantuubiyo. Arrimaalow joog iyo mahalow joog waa yaxriya Madridna aragno.
Real Madrid waxaa lagu leeyahay koornooyinka dhanka midig waxaa loo deeyey Alexander Arnold, yaa ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, haatan uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan waxaa lagu leeyahay kulanka beri waa lagu soo bilaabi doonaa. Aday kuu taalaa baaba, ka nax ama ku nax, ka nax ama ku nax abow, aday kuu taalaa. Ninkan waxaa lagu leeyahay wuu ku soo bilaabi doonaa koornooyinka dhanka midigna, asaa iska leh, laa shaki. Biyo abuma laga taabahaya macnaha. Waxaa la yidhi Arnold ku raaxayso, Arnold adaa u dhaal meeshaan, adaa iska leh meesha, adaa iskale, Real la dhahaa, ma fahanti? Ku wax kaley, ku dheeldheel, ku baashaal abti, karoosada dhanka midigne adaan kaa sugaynaa. Ciyaaryahankan waa David Beckhamka cusub ee kooxda kubadda cagta Real waa. Ani ninkan gacanaa u taagan, ninkan waa soo karoosa haddoo ku dhaho karooskiisa dhul ma dhacdo waa, dhul ma dhacdo waa. Real waa ka faa'iidaysanaya ninkan. War waa 10-ka sane soo aadan nin lagu shaqaysan karo waay. Xamaali furdo waa ninkan, xamaali furdo waay. Marka xamaali furdo nin eh ha ka shakin weliga, weliga ha ka shakin. Aniga Arnold saaxiibkay yaa inuu magaca iyo barasharka ka weynaada ma ahane, ninkan waa hubaa inuu ka soo baxayo booskiis Real Madrid. Ani ahaan waa hubaa inuu bareesharka Real ka weynaada, ma sheegi karee. Hop, war ninkii Cristiano Ronaldo ahay oo Donald Trump la hadla waa kan asigana. Yaa horta yani Donald Trump maanta xogaa shir wuxuu qabanayo oo G7 lagu magacaabo. Shirkiya marka waxaa aadaya yani wasiirka yaa fahmi kartiin oo Portugiis ka socdo. Marka Ronaldo wuxuu soo saxiixay funaanadiisa, wuxuu ku wareejiyey ninkii yani ha wasiirka ahaa. Donald Trump loo geeyey, ka socoto Ronaldo, ku socoto yiri Donald Trump. Yaa Donald Trump ow, gamgamowgan meelaha ku wada jooji aad yidhi, macnaha jooji dagaalka dhexda ka gal ee waxaa dhahdaa iga joojiya. Yani Ronaldo wuu ogyahay yani sanadka soo socda waxaa waaye koobka adduunka waxaa lagu ciyaari rabaa Mareykanka. Haddaba yani koobka kooxaha adduunka saan loo dhedheelo yahay oo rafaad rafaad iyo silaci taageerlaan ay ka socotahay koobkii adduunka. FIFA walle waa yaabanta, FIFA sanadka waa yaabanta. Yaa Mareykan yaa dhexdiisa xaa idin geliyay ka taagantaa. Ronaldona wuxuu taagan yahay ani horta geeridada xalaal ma anoo koob adduun qaadin, anoo koob adduun qaadin. Haddii Iiraan iyo dagaal dagaal aan la gashiin, ani koobkayga adduunka intoo ka baxa, intoo ka baxaa ii sheegahee. Siisa ka soo aada Maraykanow, haddii gemgamow aa bilowdo koobka adduunka qadkaa laga bixinaa, anna ma qaadin. Miisna maalin kasta shaah iyo koobkiisa kootaa ku kor cabuwa koob yani marka ma soconayso yuri Donald Trump, ma soconaysa, waxaan iga soo gabagabay. Odaga waa hadlaa, odaga waa gamaa. Donald Trump waa lagu gamay, waa arkaynaa marka asigana wuxuu ka soo dhaho. Inkastoo Donald Trump hadda Fernando isku sawiray oo yiri yaa odayga ii soo diray waa ku haystaa. 19 sano ka horna maanta oo kale Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay koobka, yani koobka adduunka. Messina waa aragtay daraad waana qaadiyey. Ronaldona waxaa laga yaabaa sanadka inuu qaado. Yaa arkeen hadduu koobka adduunka qaada, bas waa Messi iyo taageerayaashiis godka biyaha ugu soo galaa, godka biyaha ugu soo galaa. Kan oo 1000 gool kugu dhaliyey koobka adduunkana kugu qaaday, meel lagagelaa la iska rabaa. 19 sano ka hor maanta oo kale yaa koobka adduunka ha ha lagu soo siiyey saaxib. Aday kuu taalaa marka, aday kuu taalaa. Ninkan aniga ninkan weligay kama shakin, ninkan waa shaqaysaha, waa jibaal falaha, goolkiisa waa ku tashay. Ilaahay waa doonaba garoonka iska dhex taagnaado. Taageerayaasha reer Messi waxay dhahaan raaciyo waa camal, haddoo rabo ha raaciyo, waa shaqaysaha ninkan. Nin garoon ku jiro goolkiisa aa ka helaysid waay. 40 gool, 50 gool sanadku waa helay. Ob war Kunya la arka baryahan oo yaahe asoo ku ciyaaraya Salax ku yaala Brazil. War ciyaaryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ow, xaa isku daalihee? Manchester aba ku sugaysa adiga Bruno Fernandes, Manchester aa idin miro rabtee, Salaxaan sababtaad iskugu daalinaysa maxay tahay macnaha? Mase Manchester aa iska gadgadaysa? Waxaas leedahay Manchester yacni ha ku aragto yaa adoo meelaha ku dheliila ku wax kale hay. Ar joog niyow, joog joog, yaa ar Kunyo joog, Kunyo joog. Manchester waxaa waaye hadday meelaha kugu aragto wallahi waxay leedahay cunug xumo waxaan soo qaadanay salaxyada ka ciyaara, naga dahay niman yahow, hala kansala heshiisiis, waa la kansalaa wallahi. Haddii kale joog Kunyo, ana Kunyo waa kula taliyaha, joog, waa kula taliyaha xariifow, joog. Yaa armala joogo yur ninkii jira mala joogo. Waa arkaynaa Manchester United yaa adiga meesha kala gaartaan. Anigu horta waxaan waa Bruno Fernandes adiga in lagu shaqeysan doono. Dhanka kale ninka lagu magacaabo yahay Mbeumo la isku dhagan yahay baryahan Tottenham, waxa waa macalinkiisa hore qaadatay. Macalinka hore wuxuu taagan yahay marka aniga ninkaan qaadaha halka Mbeumo oo rabo kooxdiisa Manchester United. Ninkan waa nin yani 20 gool liyo waa ninkan Mbeumohan yahay ilmaha yarariska 20 gool kusoo dhaliya, duu koox weyn hela kabarne. Ninkan garab aad ka gax waa xataa waa kuu soo duminaa garabkaas. Yaa Garabkuu kaa saaraya, ninaa kaa saaran, ha ka shakin adiga, ha ka shakin. Marka waa arkaynaa saaxib asigana yani meeshuu ku biiro. Yaa horyaalka sanadkan walle waa shidaya horyaalka sanadkan aniga waxaa waa indhahan ku haya kooxdii qaada sanadkan horyaal ee qaada walle horyaal adag oo shub. Dhankan kale Garnacho ayaa wuxuu ka tagayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester, halka macalinkiisa uu dhahay adiga haddaa heli karta koox ku qaadata ama kusoo dalbata nasiibaa leedahaba. Yaa Garnacho axbadiisoo la baashaalaya saaxib wuxuu taagaya qof yahay macalinka warkiisiga dhaafi firan waa hubaa inay koox soo dalbahayse. Yaa warkiisiga dhaafe asana baashaalno waayaha dhankan iyo waxaa laga yaabaa ninkan Tottenham inuu ku biiro. Tottenham qarka u saaranba ninkan macalinka Tottenham oo hadda qaadatay wuxuu taagan yahaba anaa ku jooga alfalaha ninkan anoo ku shaqaysaha ii kahayd adiga maadaama macalinkan uu ka faa'iidaysan waayo. Garnacho waa xidig yaahay Cristiano Ronaldo kusoo agbaabaaro yaa haa waa fahmi kartaa macnaha waa ninkii Ronaldo ku tashahayba ninkan. Marka ninkan xataa waxaa laga yaabaa Al Nassr inuu ku biiro, Napoli indhahay ku haysaa. Waayahay xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa wuxuu u bootay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu taagan yahay abta Lille markaa joogay yaa yani Olympiacos markaa joogay xamal taagan yahaa Olympique Lyon adhay haa Olympique Lyon markaan joogay Manchester beerka iga tontoomo, laakiin hadda aniga geeriyada xalaal ma ahan, geeriyada xalaal maahan anoo ka aarsan nuur kooxdan. Yaa Manchester cadaadiqada ka dhiga waa ku baashaala asaa ku rabayha asaa ku joogjoogsaha urniyo. Yaa markaas kadib haddii lay dhaho ninka odaga ahay waa dhintay waa ogolahow, laakiin anoo Manchester ku rabaynin habartadii ka taha. Xataa ninka wuxuu taagan yahay meesha Ballon d'Or ba ku qaadaa wuri Ballon d'Or. Yaa haa wuri haddiiba ninka Rodri ahay meesha Ballon d'Or ku qaaday anigana waxaa ii diiday meesha Ballon d'Or iga yaalo taagan ninkan garta yani waa meeshii soo dhigaa ninkan laacib waa Premier League inuu ku adkeeyo mooye yaa ama ay ka jiifata mooye ninkan waa hubaa ardaadiqada wax badan ka dhiga ninkan. Nin shaqo waay, nin shaqo waay, nin shaqo waay. Aniga ciyaaryahanada shaqaysanayso oo shaqaysanaya dhehe waa ku haystaa, aniga waa ku haystaa ee brother wax itus wax itus aniga hadhow galab galab yani galalish galalish iyo duku duku iyo camal ma rabo. Aniga waxaan rabaa nin shaqa tag ah oo shaqaysahay. Dhanka kale suuqa haddii waxyaal jagjag aan ka siino kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankay doonaysay weli waxa waaye isjiidjiid yaraa jiro, isjiidjiid jiro, laakiin Chelsea waxa waa koobka waxaa adduunka ku maqan tahay. Hadday soo laabato ninkan waa laga yaabaa inay soo gabagabayso heshiiskiisa oo yahay. Hadda kolley ciyaaryahankooda waa iyagaa iskale, waa laga yaabaa marka saacadaha soo aadambe inay soo gabagabeeyaan oo kadib heshiiskiisa dhan ay ka dhigaan. Waayahay muuqaalka xigan waxay tilinayaa tan iyo kula dambe sidaas iyo asxaabay hee nabad geliyo.